Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhammaantiinba akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhiirsay daawadayaal, kusoo dhawaada markan war wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalkeena la dariska iyo daclada adduunka intaba. Qodobada habeenkan caawa warkeena ugu door karoole waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdiga uu hogaaminayay oo dhowaanahan safar ugu maqnaa wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo dalka Etoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda uu leeyahay shir qaran oo dalka laga qabto, iyaga oo si ba'an u weeraray gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalintii shalay ahaa sheegay in Somaliland ay kasoo gudubtay wakhtigii la qaban jiray shirarka beenaysan. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda nabadda iyo horumarinta Somaliland, islamarkaana ah kusimaha gudoomiyaha akademigaasi, Master Xasan Cumar, ayaa ugu baaqay shacabweynaha reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon leh. Iminkii haatanna isagoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdiga uu hogaaminayay oo dhowaanahan safar ugu maqnaa wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo dalka Etoobiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo in muddo ah dalka kaga maqnaa safar dibadda ah ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo wafdigii uu hogaaminayay oo saaka abaaro 10-kii iyo barhkii subaxnimo ka soo degay garoonka Hargeysa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka socday golayaasha qaranka Somaliland ee baarlamanka, golayaasha wasiirada, taliyayaasha ciidamada Somaliland, mas-uuliyiinta axsaabta siyaasiga ah iyo dadweyne aad u tiro badan. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo saxaafadda kula hadlayay qolka nasashada VIP da ee madaarka Hargeysa waxa uu kaga waramay wadamadii ay soo mareen ee Ingiriiska, Maraykanka iyo Etoobiya iyo madaxdii ay halkaasi kula kulmeen oo ay kala hadleen arrimaha danaha Somaliland iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland.
Waxaanu dalka ka maqlay wadamada ayaan ku maqlay waddanka Turkey, dhulka Ingiriiska, Amerikaanka iyo annagoo soo maray dalka Etoobiya, soo aragnay dhulkiisa. Muddo dheer baanu dalkaa ku maqlay. Waxaan ugu maqlayna waanu socodkayagaa dheer ku saabsanaana wuxuu ahaa wax la xidhiidha danaha qaranka Somaliland iyo qadadiisa.
Mar uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu si gaara ula hadlayay bulshada reer Somaliland sidii ay u ilaashan lahaayeen qarannimadooda ayaa madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Meeshii aan joognaba waxaanu ama daafacanay ama ka dhaadhicinanay oo dunida fahansiinaynay oo qadiyadeena ayaanu gaadhsiinaynay oo aanu mar walba u sharxaynay waxa ay ku fadhido Soomaaliyadnimadu, dariiqa dheer ee loo soo maray, halganka loo soo maray iyo himilooyinka ay ummaddu leedahay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo intii uu ku guda jiray safarkiisan ee uu ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa waxa uu gaashaanka ku dhuftay shir ay Ingiriisku qabanqaabinayeen oo loogu talagalay in ay dhowaan wada yeeshaan Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo dadka siyaasadda u dhundololaa ay ku macneeyeen inay tahay guul siyaasadeed oo u soo hoyatay qaranka Somaliland, Soomaaliya iyo Somalilandna ay wada hadli karaan uun marka la helo dowlad ka talisa guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa safarkiisan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha iyo marwada madaxweynaha Aamina Xaaji Maxamuud Jirde, Aamina Waris. Xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda uu leeyahay shir qaran oo dalka laga qabto, iyaga oo si ba'an u weeraray gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalintii shalay ahaa sheegay in Somaliland ay kasoo gudubtay wakhtigii la qaban jiray shirarka beenaysan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay xisbiga UCID oo si wada jira guddiga fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ay kaga jawaabayeen hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay shirguddoonka golaha guurtiga Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waxa uu taagan yahay ilaalinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ixtiraacayna hadalka kasoo yeedhay gudoomiyaha guurtiga 4-tii bishan, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu kaga soo horjeeday shirka qaran ee aanu ku baaqnay oo aan ahayn shirbeeleed. Gudoomiyuhu waxa uu caddeeyey inuu badbaadinayo dambeeleed, balse xisbiga UCID waxa uu u taagan yahay ilaalinta jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dad wada jira. Mudane Saleebaan waxaanu u sheegaynaa inaanu shirkan qaran ee aanu ku baaqnay aanu ahayn kii Gar Adag oo kale. Waa ayaan daro inuu 80 jir siyaasi ahi kala garan waayo shir qaran oo wadatashi iyo shirbeeleed. Markaa ma aha inuu Saleebaan xajiimeeyo xisbiga UCID, iyadoo guurtidu gabtay howlahay u xilsaaran tahay ee ka mid tahay arrinka Saylac, Sool iyo Sanaag. Distoorka qaranka waxaa ku cad kursiga uu ku fadhiyo Saleebaan inuu yahay ninka saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee salaan qaran la siin karo. Marka uu Saleebaan leeyahay maxaanu u qabanaynaa shacabka, ha u caddeeya ulajeedada uu ka leeyahay. Waxaanu leenahay inuu Saleebaan ka waantoobo talada dalku waa taayada.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda nabadda iyo horumarinta Somaliland, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha akademigaasi, Master Xasan Cumar, ayaa ugu baaqay shacabweynaha reer Somaliland in ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Akaademiga Nabadda iyo Horumarinta Somaliland, ahna kusimaha gudoomiyaha hay-addaasi, Mudane Xasan Cumar, oo waraysi khaasa siiyey TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, ayaa waxa uu kaga warbixiyey waxyaabaha ay qabato hay-adiisu, isagoo oo tilmaamay inay hay-adiisu si weyn uga shaqayso dhinacyada ammaanka, isagoo hoosta ka xariiqay inay hay-addu xidhiidh wada shaqayno la leedahay hay-adaha kala duwan ee ammaanka iyo komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland. Gudoomiyuhu isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dhacaya midna wax cilmibaaris oo wax ka qoraa muxuu ahaa wixii nabadda ku shaqada. Ninka waxaan ka shaqeynaa muxuu ahaa sanadkan iyo sanadii soo dhaafnayba saddex tiir oo ah tiirka muxuu ahaa waxaa la social reconciliation oo xagga khilaafaadka muxuu ahaa bulshada, midna waxa weeye xagga muxuu ahaa dimuqraadiyiinta, oo midna waxaan ka shaqeynaa muxuu xagga muxuu ahaa maamul daadejintana waa waxbaan ka qoraa. Runtii intaasoo qaybood baa muxuu ahaa tiirarkaas ka shaqeynaa. Waxaa kasoo baxa marka buugo baa kasoo baxa oo daabaca, midna loo gudbiyaa muxuu ahaa hay'adaha ku shaqeynaya iyo ciddii aqsanaysa ee muxuu ahaa jecel. Waxaan kaloo la shaqeynaa muxuu ahaa waxyaalaha doorashooyinka waan ka shaqeynaa, muxuu ahaa waan la shaqeynaa commissionka muxuu ahaa qaranka iyo muxuu ahaa ciddii kale xisbiyada wixii muxuu ahaa waan la shaqeynaa iyo ciddii kale ku shaqeynaysa doorashooyinka. Xagga arrimaha gudaha dowladda waxaan la shaqeynaa wasaaradda arrimaha gudaha, marmar waan la shaqeynaa xagga muxuu ahaa waxyaalaha maamul daadejinta iyo waxaan kala shaqeynaa. Marka meelahaas ka shaqeynaa runtii.
Geesta kale, kusimaha gudoomiyaha hay-adda akaademiga ee Somaliland waxa uu baaqa u jeediyey dhammaan shacabka reer Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka iyo xasiloonida Somaliland ay horumarka ku gaadhay. Luul Ismaaciil Ducaale, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qarax loo adeegsaday walxaa qarxa ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen hal qof inta la ogyahay, dad kalena ay ku dhaawacmeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho waxaa ugu horreyn u tacsiyadeeyey eheladii iyo dadkii ku dhintay qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in qaraxaasi uu fashilmay ayna bad qabaan dadkii lala dan lahaa, oo uu ku sheegay in dad ajaanib ah oo samafal u yimid dalka Soomaaliya qaraxaasi looga dan lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadalkiisa sii wata ayaa dusha ka saaray mas-uuliyadda qaraxaasi nabadiidka, oo haddii aan layska qaban uu xusay inay dhibaato ka wadayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Shacabka ayaa waxa uu ugu baaqay inay kala shaqeeyaan ammaanka dalka Soomaaliya, si buu yidhi looga hortago khataraha dhinaca ammaanka ee khalkhalka gelin kara. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo badan la geeyey isbitaalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Madiina ee magaaladaasi. Ilaa hadda ma cadda dhaawacyada iyo dhimashada toona, hase ahaatee maamulka isbitaalka Madiina ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 20 dhaawaca goor dhoweyd la soo gaadhsiiyey, hase ahaatee tirada dhabta ay sheegeen in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonaan. Qaraxyadan ayaa haatani dalka Soomaaliya maalmahan dambe iskaga soo taraya, iyadoo xukuumadda talada haysa ee dalka Soomaaliyana ay si weyn ugu mashquulsan tahay adkaynta ammaanka iyo safaaradaha ay ka furanayaan wadamada reer galbeedku iyo siday usoo dhoweynayaan maamul wanaagga iyo dowladda ee ka tisqaaday dalka Soomaaliya.
Daawadayaal, waxaa intaasi nooga egaa war wixii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalkeena la deriska iyo daclada adduunka intaba. Waxaad ku mahadsantihiin qadarka aydin waqtigiina na siiseen. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doona inta ka horeysa, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaatayba waxaan isku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.